Jenaraal Asad Cabdulaahi Cusmaan waxa uu ku dhashay magaalada Galaadi ee gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya 80-meeyadii. Xilligii uu dhalanayay Asad, aabihiis Jenaraal Cusmaan Cabdulaahi waxa uu ka mid ahaa jabhaddii SSDF ee fadhigeedu u ahaa dalka Itoobiya. Waxbarashadiisa hoose waxa uu kusoo qaatay magaalada Muqdisho, halka waxbarashada dugsiga sarena uu ku dhammaystay magaalada Boosaaso. Waxbarashadiisa heerka jaamacadeed waxa uu kasoo qaatay Jaamacadda Osmaaniya ee dalka Indiya. Maadaama aabihiis uu ka mid ahaa ciidamada uuna madax ka ahaa hay'adda BSF, Jenaraal Asad waxa uu ka mid noqday ciidamadaasi. Agaasimaha guud ee ciidamada BSF ayaana loo magacaabay intii Puntland uu xukumayay Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole, isagoona xilkaasi hayay ilaa sanadkii 2018-kii, balse ilaa 2007-dii ayuuna ka mid ahaa ciidamada BSF. Waayo aragnimadiisa ayaana u badan dhanka ammaanka, isagoona muddo 14 sana kasoo shaqeynaya arrimaha ciidamada. Waxaa kale uu soo noqday la taliyo sare oo dhanka ammaanka ee maamul goboleedka Puntland. Asad waxa uu hogaaminayay ciidamada BSF xilli Puntland ay dagaalo ba'an ay kula jirto ururka Al-Shabaab oo xoog ku lahaa buuraha Calmadow ee teesan gobolada Bari iyo Sanaag. Ciidamada BSF ayaana sidoo kale xilligii uu hogaaminayay waxay dagaalo ay la gashay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo ciidamada Puntland ay kula dagaalameen xeebaha Mudug ilaa Nugaal. Ninkan horey looma aqoonin wejigiisa intii uu hogaaminayay hay'adda BSF uu taageero Mareykanka, balse waxa uu kasoo muuqday warbaahinta sanadkii 2018-kii, markaasi uu ku dhawaaqay inuu u taagan yahay xilka madaxweynaha Puntland doorashadii dhacday 2019-kii. Asad waxa uu doorashadaasi uu ku lahaa saameyn weyn kadib markii laba cod uu kaga adkaaday Siciid Cabdulaahi Deni. Muddaxileedkii madaxweyne Deni waxa uu ka mid ahaa mucaaradkii xukuumadda. Markii dambe uu Puntland laga hirgeliyay nidaamka doorasho qof iyo cod ah. Jenaraal Asad Diyaano waxa uu ka mid ahaa madaxdii aasaasayaasha xisbiga Mideeye oo ka mid ah kuwa ugu tunka weyn ee deegaanadaasi. Sanadkii 2024-ka waxa uu sidoo kale uu mar kale isku soo taagay xilka madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, isagoona markaasi ka adkaaday Siciid Cabdulaahi Deni, balse doorashadani wax sidaas u weyn kuma uusan lahayn. Dadka yaqaanaahi waxay ku tilmaamaan inuu yahay nin adag oo aamus badan. Jenaraal Asad Cabdulaahi Cusmaan ayaana muddo kooban ku sameeyey saameyn siyaasadeed oo ballaaran, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay sidii mutaxineed ee uu mucaaraday xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Dirir oo hore uu soo noqday taliyaha ciidamada lugta ee badda ee Soomaaliya, muddo dheerna ay wada shaqeynayeen Jenaraal Asad, ayaana ku tilmaamay nin howlgar ah oo muddo badan ciidamada kusoo jiray. Jenaraal Cabdiraxmaan waxa uu sheegay inuu xilligan la joogo uu yahay Asad qofkii loogu baahida badnaa, maadaama dowladda federaalka dagaal adag ay kula jirto kooxda Al-Shabaab, isagoona waayo aragnimo ku leh la dagaalanka kooxdaasi. Booliiska Soomaaliya ayaana beriyihii dambe sameeyey horumar, sida ay sheegeen hay'adaha caalamiga ee wada shaqeynta ee kala dhexeyso.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.